Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xidhan channelkeena Somali Network Classroom. Waxaa noo socday coursekeena magac baxay Python Programming Language. Insha Allah cashirkeena maanta waxa uu ku saabsanaan doona waxa loo yaqaano comments. Muxuu ku saabsanaan doonaa? Waxa loo yaqaano comments. Muxuu yahay commentsku? Hakana la seego. Okay, aynoo ballaadhiyo. Okay, u fiirso, commentsku muxuu yahay? Okay, in la arkaya rajeynayaan hoos inoogu soo dhigo. Okay, hakan keen. Commentsku muxuu yahay? Commentsku waxa weye wax kala maahe, waa code kaas oo ujeedadiisu ay tahay, ama waa qoraal kaas oo ujeedadiisu tahay in codeka sharaxo. Tusaale oo kale, waxaad ka soo qaadaa barnaamij baynu sameynay. Tusaale, file baynu dhahnay, folderkeena aan soo qaadana. Okay, file baan dhahay. Okay, waxaan dhahay open folder baan dhahay. Folderkii aan desktop horta kaale, Python course dheh. U fiirso, haddii marka aynu barnaamij sameyno, barnaamijkaasi ciiddaa ka badan yahay oo intaas oo shaqo oo kala duwan marna uu qabanayo. Waa lessonkii 14aad dot maxay py. U fiirso, tusaale barnaamijkeena waxaad ka soo qaadaa maanta web iska fudud, only wuxuu soo daabacayaan hadduu alaydo maxay hello world oo kaliya soo daabacaya, hello world. Haddaba hello world markaan dhahno, inaga waan isla fahmi, laakiin qofka inaga dambeeya haddaan isleena barnaamijka u sharax, hakan ugu sharaxi lahaa ma cod baan ugu duubi lahaa? May. Waxaa jira waxa loo yaqaano comments. Commentiska ujeedada wax kala maahe, comments wax kala maahe, waa ina qofkii ay fahansiiyaan codekan ujeedada uu qabanayo, codekan ujeedada uu qabanayo weeye anuu sharaxaya. Tusaale oo kale, waxaan leenahay codeka dushiisa oo kale ama dabadiisa oo kale ayaan waxaan keenaynaa qoraalka, waxaan qoraynaa calaamada loo yaqaana hashtagta ayaanu qoraynaa, oo aad isla qabanaysaa shift iyo three. Marka isla qabata, calaamad dheer baa kusoo bidano. Calaamad dheer wixii ka dambeeya wuxuu sheegaya hadduu allame inuu codekan sharaxayo. Tusaale, waxaan leenahay qofka inaga dabana sharax, waxaan leenahay: "Saaxiib, codeka soo socda waxa uu soo saarayaa sentence-ka ah hello world." Saa ula socon leena ereyga soo sentence-ka ama codeka soo socda muxuu soo saari doonaa? Hello world buu soo saari doonaa. Deetna ma dhamo ku yidhaahda run, inta lama soo daabacayo. Intaas waa maxay? Waa comment. Ereygun baa loo soo daabacaya hello world. Marka uu fahmi doonaa qoraalka dusha aqrin doonaa. Saaxiib, codekaad soo socda wuxuu soo saarayaa sentence-ka hello world. Marka uu fahmi. Marka ujeedadu wax kale maaha loo sameeyaa commentigan, waxa weeyaan wixii ka dambeeya ama inuu codekii uu sharaxo weeyaan ujeedadiisu. Bal waxaad ka soo qaadaa hadduu Alla idmo inaynu hadduu Alla idmo barnaamij badan aan qorayno. Barnaamijkaas hadduu Alla idmo magac, hadduu Alla idmo, okay, magaca waxa weeyaan hadduu Alla idmo Cabdi Casiis Xuseen oo kale. Haddaynu rabno imika inaan soo daabacno oo kale, printaan dhahno, waxaad soo daabacda hadduu Alla idmo name. Inagu waynu isla fahmaynaa waxaa lasoo saaraya maxay inuu yahay valuega oo aan lasoo daabacayn maxay variableka, soo ma? Ila wixii valuegun baa lasoo daabacaya. Laakiin qofka aan fahansanayn maxaa laazima? Inaan u sharaxno, aan dhahno ama halka hoose aynu ugu qorno intaan calaamadii yareyd ee aan hashtag aan qorno, aan leenahay: "Ogsoonow, mar walba variableka lama soo daabacaye, variableka lama soo daabacaye, waxa la soo daabacaya ama lasoo saaraya valuega." Sax, inagu waan isla geli, laakiin qofka inaga dambeeya oo kale waa inaan u sharaxnaa maxay hadduu aan leenahay ujeedada uu qabanayo code. Marka gooraha badan ee la adeegsada waxa markaad qof oo kale insha barnaamij oo kale aad u samaysay oo kale, ama hadduu alle cid oo kale aad ku wada shaqeynaysaan, barnaamij wada sameynaysaan, inaad sharaxdid code. Markaan insha Allah barnaamijyo waaweyn gaarnay waan arki doonaa inaad qofku line line u sharaxdi oo tiraadi linekaas waxa waxaas ayuu qabanaya. Haddaba waxaa su-aalaan isweydiinaynaa: ma haddii commentiga ama commentiga iyo waxaan aad qoraysa, ma hadduu hal line yahay mise hadduu line badan qaadanaya? Hadduu hal line yahay, kan baa kaaga filan, kanoo keliya ayaa kaaga filan. Laakiin haddii lineankiisu bataa, mar walba odhan maysid sande, haddana hadal qori maysid, haddana furi maysid, oo haddana commentigii sii wadi maysid. Laakiin hadduu hal line badan uu qaato, only waxaa la sameeyaa saddex single quote ama saddex double quote baa la qoraa. Dabeedna qoraalkii badnaa iyo sharaxaadii badnayd baa kan loogu qoraa. Tusaale kale, waxaa la yidhahdaa marka uu ku soo gaadho barnaamijkan, haddana hadalka baad sii wadasa meesha dad ku qor. Waxaa dhan waa comment buu noqonaya. Waxaas oo dhan intaa line oo dhan qaatay waxa weeyaan wuxuu noqon doonaa hadduu ilmo comment buu qaadan doona oo codeka markaynu code run aan dhahno sooma baxayo. Ili waxaa lasoo saarayaan hadduu Alla maxay marka uu kusoo gaadho Okay, halkanas waxaan adeegsanay. Okay, only waxaa lasoo saarayaa variablekii valuegii ku jiro Cabdicasiis. Waxaanoo dhan maxaa loo soo saari waaya? Waxaa loo soo saaraya kaasna waa single line oo waa hal line. Calaamadda hashtag maxaa loo yaqaan? Waa single line comment. Kaa double quote-ka ah ee saddex jeer aan qornayna waa saddex, waxaa loo yaqaana multi line comment. Marka commentiska laba ayaa loo qaybiyaa. Commentiska laba ayaa loo qaybiyaa. Mid loo yaqaano hadduu la single, waxaa loo qaybiyaa single line comment loo yaqaano, okay ah, oo marka commentiga aad bixinaysa uu hal line oo keliya uu yahay, kaasaa la adeegsaa, hashtag baa la adeegsaa, wixii commentiga markaa laga daba qoraa. Ama inuu noqdo hadduu alaydo inuu commentigaagu noqdo maxay? Multi line comment inuu noqdo, oo markaana la adeegsaa saddex double quote, haddana lagu soo xidho midhow qoraalkaaga ugu dambaysa saddex double quote. Waxaan rajeynayaa in aad iyo aad loo fahmay. Halkan commentiska waxaa loo adeegsaa in codekaaga Pythontaad qortay inaad qofka ugu sharaxdid. Luqad walba iminka waxaa leedahay comments. Sidoo kale waxay yeelaysaa codekaaga in la fahmo oo readable qofku inuu yeesho. Sidoo kale waxay loo adeegsadaa badanaa markaad code oo kale aad tijaabinayso oo kale. Markaad code oo kale aad tijaabinayso oo kale aad leedahay, bal intan oo kale tusaale code badan baad qortay, waxaad rabtay inaad kala dhigdhigtid. Tusaale kale waxaad kasoo qaadaa goora badan aad loo adeegtay. Imika tusaale waxaan samaysanaa variable loo yaqaana name, magaca inoogu jira Cabdicaziz. Variable kalaan samaysano loo yaqaana age, waxaa noogu jira da-da 15. Haddii aan rabo ka waran inaan markoowaadka tijaabiyo oo keliya in laysoo daabacayo age oo keliya oo aanan rabin in laysoo daabaca namekay, waxaa oo intaasoo dhan aan ka dhiga hadduu alla idmo comment waan la akrin, waxaan ka horeysanaa calaamadii loo qaabal. U fiirso, markaan calaamadii hashtaga ka horeysiyo akhtar bay isku bedeli doonta, macnaha waxaa lama soo daabacayo. Oo imika codekeena waxaa intaasoo keliyan baa inoo abuuran oo intaas ma abuurnay ka dhiganta. Marka commentiska insha Allah markaan codad waaweyn qoraynaan aad u adeegsan doonaa, laakiin labada comment weyn inoo kala fahataa: single line comment oo calaamada hashtaga iyo multi line comment oo adka. Ogsanow, haddaad codekaaga aad si leedahay wax sharax, waa inaad adeegsaa ama single quote hadduu hal line yahay, ama multi line comment hadduu yahay, hadduu alimo qoraal badan oo laba line iyo wixii ka badan u qaadanayo. Wasalaamu calaykum waraxmatulah.